Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 28-ka bisha lixaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo doodii xalay Atlanta, Georgia ku dhex martay xarunta CNN-ka madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald J Trump. Waa doodeedu ugu horreysay laba doodood oo ay yeelan doonaan, laakiin xalay labaduba dood lagu qanco ma aysan soo bandhigin. Biden haba usii tarnaadee. Biden waa 81 jir, Trumpna waa 78 jir. Waa labadoodu ay keliya hadda labada musharax ee xisbiyada Dimuqraadiga ee Republikaanka u kala sharaxan. Biden 7 maalmood oo Camp David uu isku diyaarinayay ayuu shalay ka soo baxay, iyadoo weliba ilaa iyo 16 caawiyaashiisana ay diyaar garowgaasi kula jireen. Waxaa la arkayay xitaa kabo loogu talagalay marka qofku muddo dheer uu taagnaanayo inuu soo qaatay oo 90 daqiiqo, maadaama hal saac iyo bar doodu ay soconaysay. Doodan CNN-ka ayaa host gareynaya Dana Bash iyo Jake Tapper, waxaana labada musharax isugu dambeysay Biden iyo Trump in ay is arkaanba waxa ugu dambeysay 22-kii bishii tobanaad ee sanadkii 2020-ka. Muddo 4 sano ah face to face ma aysan isaga hor imaanin. Podiumka ay taagnaayeen 8 feet ayuu isku jiray. Hadduu mid gacanta taago, kan kale waa uu soo taaban karaa, laakiin ma aysan isi salaamin markii ay podiumka soo istaageen oo labadooda midba mar loo yeeray. Trump xitaa dhinaca Biden ma uusan fiirinin, laakiin Biden waxaa la arkaya isagoo fiirinaya dhinaca Trump. Markii Biden ayaa u horreeyey, Trump ayaa ku xigay. Marka Trump xitaa dhinaciisa ma uusan eegin, nin xanaaqsan ayuuba u ekaa. Doodan dad aad u fara badan oo Maraykan ah ayaa xalay telefishinada kala duwan ka daawanaya. Dad fara badan oo aan go'aan ka gaarin labada musharax midka ay u codayn doonaan. Dad waxaa jira double haters la yidhaahdo oo labaduba nacab, islamarkaana midkood go'aansadayba inuusan u codayn. Dadkaas aniga ayaa ka mid a, labadooda midna uma codayn doono. Marka dad fara badan mowqifkooda xalay wax weyn ma uusan iska bedelin. Biden dhibaatada haysata waxay ahayd markii doodu kala bari maraysa, horta codkiisa aad ayuu u liitay. Ayaa ololihiisa doorashada waxay sheegeen in madaxweynuhu hargab uu qabay. Bilowgii ma aysan sheegin. Biden codkiisa xabeeb ayaa ku jirtay. Mararka qaar wuu isagoo su'aal ka jawaabaya ayuu istaagayay, mararka qaar waxbuu hilmaamayay. Trump dhibaatada haysatayna waxay ahayd su'aashii la weydiiyo sida ay tahay maba uusan uga jawaabeyn ee waxyaabo kale ayuu iska qardajeexinayo uu ka jawaabayay. Laakiin Biden asagu su'aalaha waa uu ka jawaabayay la weydiiyo, laakiin dhibaatada waxay tahay codkiisa oo aad u hooseeyey oo xabeeb lahaa. Ninkanna waa shigshigaa, waagii uu yaraa waa shigshigi jiray. Mararka qaar shigshig laga arkayay, mararka qaar su'aashii uu ka jawaabayay uu hilmaamayay, mararka qaar uu iska istaagayay. Arrintaasi Biden waxaa la leeyahay xalay doodiisa waxay ahayd dood disaster ah, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga waxaa la leeyahay hadda ma qof kale ayay soo sharaxi doonaan mise isaga ayay ku adkaysan doonaan arrintaasi, walow Biden uu diiday. Marka waxyaabaha dooda inta badan wax laga weydiinayay waxaa ka mid ahaa musharaxiintan, waa Trump iyo Biden, dhinaca dhaqaalaha, khatarta dhinaca dimuqraadiyadda oo Biden uu leeyahay ninkan haddii uu soo laabto dimuqraadiyadda Maraykanka khatar ayuu ku yahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah dembiyada Maraykanka dhacayay, racismka, midabta koorka ayaa ka mid ahaa, immigrationka ayaa ka mid ahaa, ilmi iska soo ridista, xakamaynta hubka, isbedelka cimilada, dagaalka Ukraine, midka Bariga Dhexe ka socda. Waxyaabahaasi oo idil ayaa wax laga weydiinaya. Laakiin Trump waa ayba yareyd su'aal sidii saxdaa ee loo weydiiyey uu uga jawaabay. Mararka qaar xitaa Biden waxaa la arkaya oo dhahaya ninkan waa nin dembi lagu helay, waa uu iska celiyey. Sidoo kale Trump isagana ninkan wuxuu yidhi maba u qalmo oo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu hadda dhinaciisa noo sii wadaa inuu caalamka ka bilaabo. Marka dooda xalay labada dhinac mid guulaystay ma jiro, oo hadda dadku waxa ay leeyihiin dood xalay ma aanan daawan, laba oday oo mid weliba wixii uu rabo iska sheegayay ayaan daawanay. 12 daqiiqa markii ay socotay dooda Trump Biden, waxaa la arkayay in su'aal isagoo ka jawaabaya uuba codkii ku dhegay, uu dhaqaajin waaye. Biden inta badan arrimahaas waa lagu yaqaanaa inuu froze noqdo uu codkii ka soo bixi waayo. Shagshaga waa jiraa, laakiin ninkan dhinaca maskaxda maadaama 81 jir yahay, mararka qaar wixii uu sheegayay ayuu hilmaamaya. Sidoo kale Trump waa uu beeniyey arrintii in ciidamadii Maraykanka ee ku dhintay dhinaca Faransiiska markii lala dagaalamayay Naaziyiinta uu ku tilmaamay in ay losers ahaayeen oo suckers ahaayeen. Waa uu beeniyey arrintaasi. Biden waxau yidhi adiga caawiyaashaadii mid kamid a ayaa arrintaasi sheegay. Trump waxa uu beeniyey sidoo kale inuu la seexday haweeney Stormy Daniels. Biden xitaa mar uu ka jawaabayay su'aal dhinaca xadka ayaa Trump wuxuu yidhi ma aqaana hadda ninkan wixii uu sheegay, maba aan fahmin wixii uu sheegay ayuu leeyahay. Marka dimuqraadiyiinta waxaa la leeyahay xalay qalqal weyn ayaa usoo hoyday arrintanna. Waxa ay hadda xisbiga Dimuqraadiga ma bedeli doonaan Biden ayaa laga fikiraya, laakiin Biden waxa uu yidhi anigu wax ma.
Iska casilayo xisbiga Dimuqraadiga. Xitaa waxa uu qirtay in amaba dooda labaad oo Sebtembar dhacaysa uu ka qaybgeli doono Sebtembar 10-keeda. Waxa uu yidhi: "Isma casilayo oo kama harayo ololahan doorashada xisbiga Dimuqraadiga, aniga ayaa musharax u noqonaya, dooda labaadna waan ka qaybgelaya." Nin la yidhahdo Van Jones oo Obama la taliyo u ahaan jira, islamarkaana falanqayaasha dhinaca CNN-ka ka mid ah, ayaa xalay doodii waxa uu ku tilmaamay Biden in ahayd mid aad u xanuun badan, waxaana uu ku booriyey dimuqraadiyiinta in ay tixgeliyaan in ay raadiyaan qof ay ku bedelaan Biden. Waxa uu yidhi: "Biden waan jeclahay, laakiin arrintan xalay qalqal ma aysan ahayn, laakiin waxay ahayd arrin aad u xanuun badan." Qaar ka mid ah falanqayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin dimuqraadiyiintu haddii ay bedelaan Biden, taasi waxay khatar ku tahay Trump, laakiin haddii Biden ay bedeli waayaan oo Trump iyo Biden ay tartamaan, waxa ay u badan tahay in Biden laga guuleysan doono. Dad fara badan oo weli aan go'aansan codkooda waxa ay leeyihiin dooda xalay marka la eego, marka laga soo tago in Biden codkiisa uu liitay, mararka qaarna uu hadalka ku dhagayay, wixii la weydiinayay Biden ayaa sidii loogu talagalay uga jawaabayay oo su-aalaha la weydiiyey sax uga jawaabayay, laakiin Trump ma uusan ka jawaabayn, waxyaabo kale oo aan la weydiinin ayuu ka jawaabayay. Doodu sharciyo fara badan ayay xala lahayd, in qofka uusan wax nooda soo qaadan karin, wax taageerayaala oo sacbinaya ma aysan joogin. Sidoo kalena waxaa jirta in 2 daqiiqa la siinayo musharax kasta inuu su-aasha uga jawaabo, hal daqiiqo uu sidoo kale musharaxa kale waxyaabo uu ka hadlay uu uga jawaabi karo, iyo sidoo kale hal daqiiqo oo haddii jawaab celin kale uu ka bixinayo waxyaabo kale uu ku darayo loo ogola. Marka arrimahaasi oo idil iyagoo dhacay ayaa dooda xalay waxaa la leeyahay dadka qaarkood maskaxdooda ama fikirkooda ma aysan bedelin. Dooda labaadna Sebtembar 10-keeda ayay dhici doontaa. Sidoo kale wayna arki doonaa dooda labaad waxyaabaha kasoo baxa, laakiin doodii xalay shacabka Maraykanku waxay yidhaahdeen: "Dood ma aanan daawan ee laba oday oo murmaya ayaa daawanay," ayay dadka shacabka intooda badan ay leeyihiin. Sidoo kalena afti Daily Mail ay qaaday oo la weydiinayay ilaa iyo 800 oo dad madax bannaan oo independent oo labada xisbi aan hayn, oo su-aashuna ay ahayd: "Weli Biden musharax ma sii noqon karaa xisbiga Dimuqraadiga, qof nominee ma u noqonaya?" 32% ha ayay dhaheen, 68%na waxay dhaheen maya, oo xisbiga Dimuqraadiga ninkan musharaxa ay usoo magacaabayaan ma noqon karo. Labada bilo Julaay iyo Agosto ayaa shirarka xisbiyada ay ka kala dhici doonaan Chicago iyo Milwaukee. Labaduba waxaa la filayaa labada xisbi inay soo magacaabaan Trump iyo Biden, labaduba ay aqbalaan, islamarkaana ay yidhahdaan: "Annaga ayaa labada xisbi u kala tartamayno." Wayna arki doonaa doorashada shanta bisha iyo dooda soo socota haddii ay wax isbedelaan oo Biden uu la soo baxo performance ka wanaagsan tii xalay uu sameeyey, iyadana waan arki doonaa. Arrintii shalay aan idinla wadaagay oo ah dadkii lacagtii laaluushka xeerbeegtida siiyey gabadhii Ladan Cali, shalay ayaa maxkamadda lasoo taagay. Waatan iyadoo maxkamaddii kasoo baxaysa oo maaski wadata, islamarkaana qareenkeeda uu la socdo. Ladan "Not guilty" ayay tiri, islamarkaana baasaboorkii ayaa laga qaaday oo ogolaatay in baasaboorkeeda ay dhiibto oo Minnesota aysan ka bixi karin, islamarkaana ilaa iyo kiiskeedan uu socdo. Waxaana sidoo kale eedeysanayaashii kale ee afarta ahaa ee Cabdimajiid, Cabdicasiis, Saciid iyo Cabdulkariim, oo ah saddex ay isla dhasheen, Isniinta maxkamad lasoo taagi doono. Iyagana xabsi ayay horey Cabdimajiid iyo ay ugu jireen, iyo sidoo kale Cabdicasiis oo tii dembiyadii lagu helo xukun sugayaal ay ahaayeen, halka Saciid oo dembigii lagu waayey walaalkii Cabdikariimna dib loo soo xiray Arbacadii, islamarkaana Isniinta maxkamad lasoo taagi doona. Dad fara badan waxay yidhahdeen: "Xeer beegti maxay yihiin?" Xeer beegti ayay dadku aysan fahamsaneen. Xeer beegti waxaa la yidhaha dad shacab ah oo degan meel uu dembi ka dhacay ayaa waraaqa loo diraa marka la doonaya maxkamadaasi inay bilaabato. Dadkaas markay maxkamadda yimaadaan waa dad shacaba, su-aale ayuu garsooruhu weydiiyaa: "Dembigan maxaad ka ogeydeen? Telefishinka ma kala socoteen?" Dadku marka waa dad jury ayaa loo xulaa xeer beegti inay noqdaan. Kiiskaasi ayay dhegeysanayaan inta dacwaddu ay socoto. Dacwadoogayaasha cadeymaha ay soo bandhigayaan, qareenada difaacaya eedeysanayaasha. Marka uu kiisku dhammaado, dadkaasi shacabka ah oo iyagu xeerbeegti ah oo la xulay waa 12 iyo mararka qaar afar oo kayda ama lix kayda ayay noqdaan, oo haddii qof uu xanuunsado bedelayo. Marka dadkaasi xeerbeegtida oo shacaba oo kiiskaasi dhegaystay ayaa go'aan ka gaara kiiskaasi. Marka qofkaasi ama dadkaasi dembiga lagu soo ogay ma leeyihiin oo dembi ma ku leeyihiin mase dembi ma lahan? Iyaga ayaa dembi ayay leeyihiin dhihi kara, dembi ma lahana dhihi kara. Marka xeerbeegti dadkaasi ayaa leedahay, waa dad shacaba oo shacabka meeshaasi degan uu dembigu ka dhacay ayaa lasoo xulaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.